Lay weydiiyey maalin dhexdaas oo tan oo kaleeta u dhow laba su'aaloodon la yaabay. Qolaa waxay yidhaahdeen wiilkiiyo gabadhu hadday isjeclaadaan oo loo ogolaado oo intuusan mehersanba xiriir dhex maro, miyuu guursan karaa? Waxaan ku idhi hadday bisha caadada haddii halkaa caada ku dhacdo wuu guursan karaa. Usee u guursan karaa baa layidhi, xaaraan bay isugu tageen. Waxaan ku ilaahay sooma dhihin azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan? Soo waxay sameeyeen zina ma ahayn, laba zaaniyada isguursaday ilahay sooma dhihin? Iyadu hadday zaaniyata isna zaanigeedii waaye. Azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan waa way isku fiican yihiin, ba labadii isku fiicnayd waaye. Su-aashan laakiin su-aal u dhoweyd baan la yaabay. Gabar baa ila soo xidhiidhay anoo jooga magaalo la yidhaahdo, gobol la yidhahdo PE ama Port Elizabeth. Waxay tiri, "Sheekhow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye, si fiican ii dhegeyso." Waxaan ku idhi, "Haye." "Nin baan isqabnay, saddexdii dalqadood baa naga dhammaatay," bay tiri. Waxaan idhi, "Waaya." "Laba caada markay igu dhacday, tii saddexaad anaan igu dhicin baa nin kala guursaday," bay tiri. "Ninkii kalean haddana isfahmi weynay, waan kala tagnay. 30 beri markay ka soo wareegto hal caada igu dhacday baa nin saddexaad guursaday," bay tiri. "Haddaan waxoogay wada joognay, waan isku dhacnay, waan kala tagnay. 45 beri markaan joogo baan kii u horreeyey ee saddexda naga dhammaatay baan haddana isguursanoo ku noqday," bay tiri. Laba dhexdadan fiiri, ciddadii u horreysa ma dhammaanin, guurka waxba kama jiro. Kii labaadna waxba kama jiro, ka saddexaadna waxba kama jiro. Waxaan ku ihi, saddexdii saad ugu kala tagteen baad u kala joogtaanoo guur dambe oo saxaba idinma soo marin. Marka isuma bannaanidiin, xalaalna kuma aha. Intii dambena suuq madoobay ahayde, war Ilaahay u toobadkeenaan ku wabillahi towfiiq.